Sheekadanna markaa waa haweeney markaa qof lacag ku siinayso in la dilo ninkeeda, laakiin tani ninka waxba kama oga oo si nasiib leh ayuu ku badbaadayaa, taas oo ah markaasi waxa aan sheekadani aan kusoo bandhigayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan soo channelka Cusub Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida mar walba aad waqtigiina u gelinaysaan inaad channelka daawataan, sida u like garaynaysaan muuqaalada, u share garaynaysaan, welibana haddii aad channelka subscribe garayso aad iyo aad u mahadsan tahay. Soo dhawow. Okay, macnaha waxaa laga yaabaa ciwaanka markii aad soo raacdo in adiga aad xusuusato sheeko aan soo sameynay bil ka hor mise meelahaas 2 bil ka hor meelahaas, oo adiga tan u qaab ekeed, oo ah markaasi haweeney ninkeeda ku dalbanayso ama u raadinayso qof dilo si loo dilo, yacni markaasi ayna u hesho faa'iidada ay ayada rabi lahayd markaasi oo ay u sameynayso dembigaas. Okay, marka sheekadii hore aanu soo qaadanay waxay ahayd tan hadda sawirkeeda meesha idinkaga muuqato. Macnaha taas ninka ayaa ogaaday qoftani inay rabto inay disho, ninka ayaa ogaaday xaaskiisa inay rabto inay disho. Marka ninka ayaa filinkii wax ka sameeyey, isaga iyo askar kale oo dembi baaryaal ayaa howshii isla qabtay. Sheekadanna marka waa haweeney markaa qof lacag ku siinayso in la dilo ninkeeda, laakiin tani ninka waxba kama oga oo si nasiib leh ayuu ku badbaadayaa, taas oo ah markaasi waxa aan sheekadani aan kusoo bandhigayno. Soo dhawaada. Markaa haweeney la yiraahdo Dalia Dippolito, waxaana markaasi ay isguursadeen xilliga sanadka markuu ahaa adiga 2009-ka nin asna la yiraahdo Michael Dippolito. Macnaha kolley waa ninka magaciisa ayuu ahaa, way wada qaateen ayada kolley, laakiin magaceeda hore waa Dalia, wax kaloo la dhihi jiray ma naqaan. Okay, marka way isguursadeen. Markii ay isguursadeen kadib, yacni qoftan marka horeba waxay u ekayd inay yacni qaab lacageed oo kale ku gashay ninkani. Kadibna yacni markii ay isguursadeenba waxa ay raadinaysay habka ninka markaasi uu ku dhiman lahaa, ayadoo waxbana markaasi loo soo raacanin. Waxyaaba waxaa jiro dib laga ogaaday oo ay ka mid yihiin markaasi xitaa inay isagoo maaragtay markaa xanuunsan daawo oo kale adiga inay isku dabamarisay oo kale, taas xitaa inay ku disho damacday, laakiin way shaqayn weyday. Balse markii dambe waxa ay ku dhiiratay inay sameyso sheekada tan oo ah yacni sababta muuqaalkan marka aan usoo qaadanayno. Muuqaal waxaa jiro documentary ah laga diyaariyey.
Covered the story.
So this guy Muhammad walks into the Boynton Beach police station and he says, "I know a woman who's trying to hire a hitman to kill her husband."
Sheekada meesha ay ka bilaabanaysa ayaa meeshan ah. Markaa hadda qoftan aan u jeedno waa waxay u shaqeysaa channelka 24 News, waxaana markaasi barnaamijka iyo siduu u dhacayay laga diyaariyey markaa documentarygan, ayada ayaana isku soo ururisay. Sheekada waxay ka bilaabanaysaa markaa ninkan nasiib waxa uu ku yeeshay nin la yiraahdo Maxamed ayaa waxa uu la soo xiriiray yacni booliiska, oo waxa uu sheegay markaasi waxaan garanayaa uu yiri ama aan arkay, aan la kulmay haweeney rabto inay disho ama qaarijiso ninkeeda.
She asked to find someone who can kill her husband for her.
The man, Mohammed Shahadi, was recorded as he talked to detectives.
Kuley marka waxaa laga yaabaa isaga inuu arkay qoftani inay serious tahay, uu is yiri bal tan maaragta dee yacni dadku u gudbi.
Can describe Dalia.
She's maybe 5'6", 5'7", dark black hair. She's a good-looking girl.
Haye, marka waxaa lahay si oo xaqiiqda loo bixiyo bal inoo tilmaanaa lahay qoftaas. Wuu tilmaamay, waxa tilmaantu ay raacday qoftii. Marka tallaabta xigta intaan la gaarin sida loo qaadi lahaa, waxaa ka horeyso ninkaa xitaa ma yaqaano markaa magaceeda dambe, magaceeda hore keliya ayuu yaqaanaa, sidoo kalena adreeskeedana ma yaqaano, wax kama oga micnaha, laakiin saasay tahayna wuu soo report gareeyey. Marka tallaabta xigta waxay noqotay in loo balamiyo yacni ama ballan loo habeeyo ninkan iyo ayadii, si oo yacni loo arko waxa kaloo ayada ay sii damacsan tahay inay sameyso.
To meet Dalia at this gas station. Cops are staked out as their mystery woman arrives.
And she actually stepped out of the car. We were surprised because she didn't look like the type.
She didn't look like a killer, but Detective Alex Moreno says she's about to show her true colors.
Yani meel gas station aa lagu balamiyey, ayadana markaasi meesha waa imaaday. Hareeraha dhan waxaa joogta markaasi askar, sawiraa laga qaadanaya oo waxaa la rabaa dee arrinteeda si dhab ah in loo hubiyo. Haye, markaa gaariga kaamirad loo dhex gelshay, ayagana sheekadoodii iska bilowday marka.
Not really acting like the typical newlywed, shall we say.
This is real. She just handed him $1,200 in a picture of the husband.
Waaba ninkii Maxamed ahaa, ninka oo yacni cabsida gelinaya. Wuxuu leeyahay waxaana dee waa lagaa shakin karaa, hawshan way soo laaban kartaa, waxbuu leeyahay. Ayadana waxay leedahay maya, waxaas dhan xagee ka imaanayaan? Okay, ninka xitaa hub ma haysto. Markaa waxay siisay markaa $1,200 si uu bistoolad usoo iibsado, kadibna waxay ugu sii dartay sawirkiisa.
Waa ay tiri, waxay tiri marka waa kanaa ninka rabo in oo la musaafuriyo. Okay, 2 maalin kadib markaa, 2 maalin kadib ayaa haddana ninkii waxa uu u balamiyey markaa qof kale oo uu uga dhigayo qofka runta dilaaga noqon lahaa. Qofkii aa laba balamiyey. Marka meeshana sidoo kale waxaa joogo asna askari kale ama dembi baare kale oo xaaladda korka fiirinaya. Sidoo kale gaariga hadda ay geli doontana waxaa ku xiran kaamirad oo muuqaalka iyo codkaba qabanayso. Marka markan waxay la hadlaysaa nin kale oo ayada ay u aaminsan tahay dilaagii loo balamiyo dhabta ahaa, balse sidoo kale ah ama ay soo direen booliiskaasna dhan booliiskaas.
He may
Marka ninkii kale markay usoo gashay, hawshiina ay u socoto, loo wada jeedo, ninkii mar kale si loo hubiyo ayuu wuxuu weydiinayaa marka: "Haye, aniga hawshan waa qaban rabaa." Macnaha dhowdii ama uu qalqal kugu furma ama wax kala keentaa.
And he says, "Are you sure, Dalia?"
Between now and when it's done, you're not gonna have an option to change your mind, even if you change your mind.
Haddaba ka fiirso, haddii hal mar sheekadan ay dhacdo oo ay qabsanto oo ninkaasi uu dhinto, adiga fursad kale ma lihid oo maaragta dee fikirkaaga aad ku bedesho. Hadda sheekada managa hubtaa?
Determined already. I'm positive, like 5,000% sure.
Oh.
Wasn't just 100% sure. She was 5,000% sure that she wanted her husband killed.
Waxay leedahay macnaha 5000% aan hubaa. Ayayay, indha adagka. Waxay leedahay haddii aniga aan wax ku dhaqaaqo inaan sameeyo, waan sameeyaa, macnaha ninkeyga inaan dilaba ha noqoto najaynaa.
Never backs off.
No, I'm not gonna, I'm a lot tougher than what I look. I know you see me and you're like, oh,
Waa ware, cabsi cabsiya iska sii dhigaysaa. Macnaha aniga waanba ka khatarsanaa ee leedahay waxa aan u muuqdo. Marka la arka aniga qof miskiina la ii malaya, macnaha ileen xitaa muuqaalka markuu bilaabanaya askarta waxay lahaayeen ma u eka iyada qof dilaa ah, qoftan qof dilaa ah ma u eko. Hayadana way sheeganaysaa. Hadda waxay leedahay aniga sida la ii arko waan ka khatarsanahay, macnaha sharaan ahay.
30 Wednesday morning, 6 o'clock.
Sure enough,
Marka maalintaas ayada gym ba iska soo aadiba. Markaa waa 6da subaxnimo maalinta ay ugu talagashay in ninkeeda la dilo oo guriga loogu galo, alaabtii gurigii waxaasay fududaysa sida loo geli lahaa. Ayada gym ay soo aadi. Markaa ninkana guriga ayuu joogaa keligiisa, waa uu xanuunsan yahay, waxaana markaasi uu kasoo kabanayaa yacni xanuun iyo wax gaaray adiga 2 isbuuc meelahaasi ka hor.
But not end of television show.
Marka la yidhahdo dhan booliis ahaan, waxay yidhaahdeen anaga waan haysanay markaa cadeen nagu filan, cadeen nagu filan waa haysanay oo aan qoftaasi kusoo xirno wax walba oo ay samaysa. Laakiin marka la yidhaahdo dhanka television showga ama yacni sheekadan documentaryga laga sameynayay, meeshan kuma dhammaan. Macnaha waa in loo feegareeyaa markaa qoftii aad banaanka loosoo sii dhigaa. Waa sheekada hadda laga diyaariyey si banaanka loosoo dhigo.
TV show cameras are rolling when police wake up Mike. That's Officer Moreno at the door.
Ninkii ayaa guriga loogu galay. Markaasi waa la kiciyey. Booliiska ayaa guriga ugu tagay, waa la kiciyey. Waxaa la yidhi: "Haye, naagtaada ayaa rabto inay ku disho." Haye, naxdin ma dhiman hee.
Relax, just take it easy. Take a deep breath. Try to sit down.
Miskiinka waxay ka gaartay neef qaado in la dhahay, macnaha ilan isagoo owlab xanuunsanaya haddana akhbaar noocaas oo loo raaciyay. Sheekadan dhan ilan wax kama jirto, keliya waxay u jirtaa qofta la yidhaahdo Dalia. Ayaga markaasi waxay sameeyeen ninkii ayay guriga ka kaxeeyeen, kadibna guriga waxay u ekeysiiyeen markaasi meel uu faldambiyeed ka dhacay, meel oo macnaha qof lagu dilay, oo waxaa la rabaa dee qoftii in oo surprise looga dhigo.
Can you come right back to your residence, please?
Gymkii aaday aa laga wacay. Waxaa la dhahay waxa kula hadlayo yani dembi baare, gurigaaga ciyooma kusoo laaban kartaa? Wax walba fiican yihiin, way fiican yihiin, soo laabaa la dhahay. Guriga imaantay. Marka surprise fiicanaa lasii rabaa. Haye, marka qoftan aan aragna marka hadda si fiican ma wax u jilaysaa mise si kale? Ilaan hawshii ayada ay samaysatay ayaa waxaa looga dhigay run. Qof adiga ku og waxa waaye sidaa camala kugu sameeya xanuun waaye.
Is your husband Michael? Okay, I'm sorry to tell you, ma'am, he's been killed.
Kawarne, waxaa la ninkaaga Michael miya ahaa? Inaan kuu sheego waan ka xumaa, laakiin ninkaaga waa la dilay. Horay ooyin ka bilowday.
All of that tremors and shaking of her body, there wasn't any real tears.
Haye, marka iska dhigdhigeeda iyo ooyinteeda beenta inta la arkay waxaa la adiga haye. Marka waan isku fadhinaa. Waxaa la keensaday qolkii oo dembi baarista.
Sure that you don't know anybody want to kill your husband?
Weli fursad kalaa la siinaya. Waxaa la leeyahay: "Ma hubtaa inuusan jirin qof oo rabay micnaha inuu ninkaaga dilo?" Maya ay leedahay.
Not at all.
Haye, markii ay inkirtay marka intaas haddana waxaa la dhahay: "Haye, bal ninkaana haddana lagu tusayaa," la dhahay, bal inaad aqoonsato iyo in kale. Waxaa loo keenayaa markaa ninkii ayada ka qaaday lacagta si uu ninkeedu usoo dilo.
You know who this guy is?
No.
You've never seen him before?
I've never seen him before.
Isagayna way inkirtay. Markaa waxay tiri, "Aniga maya, qofkan ma aqaan, ani igu keenina."
He's alive.
Police have another surprise for Dalia Dippolito.
Waa lagu baashaalaya. Markaa haddana waxaa loo keenay ninkeedii markaa, Michael.
Come here.
Waxayba leedahay, "Kaale bakaale, ii imaa," bay leedahay. Keway kaas meeshuu dhahay waa jakis. Isaga wuxuu leeyahay, "Aniga waxba kuuma qaban karo," macnaha aniga waxba ma sameynay leedahay. "Come here," afkeeda fiiraade.
Mike, come here, please.
What? You're alive?
Markaasaa toos loogu caddeeyay. Waxaa la dhahay, "Xabsigaad galaysaa," yaa la dhahay, "maanta xariga aad tahay, meel aad ku badbaadaysid ma jirto."
You're going to jail today for solicitation of murder. You're under arrest.
Waxa kaaga daran waxay tahay markaa naagtan la yidhaahdo Dalia kadib wax walba oo caddeyn ah lagu helay way inkirtay oo waxay tiri, "Aniga may, ayagaa been iga sheegay, ninkayga in la dilay ay ii dhigeen." Xitaa waxaa la daawadsiiyey fideogii. Waxay leedahay, "Aniga waxba ma sameyn."
Was that all you could think of to say?
They were accusing me of trying to have my husband killed, and
Kayskeeda adiga ilaa looyaraa loo qabtay oo waxa uu socday ilaa iyo 2009-kaasi oo falkaasi uu dhacay ilaa iyo 2017-kii ayuu socday keeskeeda, oo macnaha mar walba uu sii dheeraanay. Laakiin 2017-kii ayaa la xukumay, waxaana lagu xukumay isku day dil, oo xukunkeedana waxaa laga dhigay 16 sano oo xariga. Haye, sheekadan see u aragtaan? Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah haddii aad muuqaalkan ama sheekadan aad ka heshay, like garee si uu muuqaalka dad fara badan oo kale uu u gaaro. Insha Allah dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadaad.